La keensado, laakiin yaa la isku mashquulin. Waa lagu keensaday, waa nibcaha. Haa, wiilka dhalinyarada ah oo runta sheegay oo daacadda ha laga wareegto. Wuxuu kaxan ka helayba 5 sanaan la joogay buu yidhi. Waa u heesay oo waa la joogay oo time baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiima meel kastoo daafaha dunida ka kala joogtaan waa idin salaamaya. Waa anigoo ah Farax Khaano. YouTube-kaad hadda naga daawanaysaan waa Farax Khaano YouTube channel. Please, haddaad nagu cusubtay, like, share, comment iyo subscribe. Maanta
In wiilkaa yar kan yahay, hadduu wiilkaa yar sidan yahay, inuu wiilkaa yar aduu gabadhii maba taqaanide, sidee u proof garaynaysaa inuu wiilkaa yar dhibaatada isaga ka timi?
Hadda waqtigan xaadirka lagu jiro single mother ah ya waan isku dhacnay, xaaladdu meel xun bay naga gaartay, waana
Waa tahay, idilhaantiinba hadda waa soo daawateen ama waa aad soo dhageysateen ama waa aad kasoo bogateen warka nuxurkiisii wariye Khadro iyo Fihima iyo Maamo Malyuun oo intii barnaamijka ugu muhiimsan ama ugu xasaassaneyd aan kasoo qaadanay, walow ay intii ugu xasaassaneyd inoo dambeyso. Bal Khadra iyo hadalkeeda sii wadato, maxay leedahay?
Kala tagga iyo sababta keentay inaan aniga Khadar kala tagno dhankaygay ka timi. I don't think so.
Clipkay hadda haatan ka sheekeynayso wariye Khadra waa clipka hadda hordhici aad kusoo aragteen xaggii hore. Haddaa saxaabtayda u fiirsada. Haddana bal waxaani wax yar oo nuxura idinka daawatiin doona ama idinka tusi doonaa weriye Khadra.
Aniga qof weyn baa ahay. Qofkan qaladkiisa qiran, runtana ma qirto, runtana ma sheego. Marka qaladka ugu weynaa oo aniga Qadar keenay, dhib isku dhaca keenay, anigaa keenay. Ma fahmaysin? Ani qof weyna ahay, runta inaan sheegana kama baqaayo.
Waa tahay, haddaba waa aada soo daawatay muuqaalka aada iyo aadka u quruxda badnaay ee Fihimo oo ay qiranaysay in ay iyadu dambiile ahayd ama kala taga iyadii xaajigeedii ama sayigeedii Khadar ahaa ay isku faraxsanaayeen muddadii aadka u faraha badnayd inay iyadu ka dambeysay. Bal haddaba bal weriye Khadra iyo iyaduna sida ay uga sii hadasho ama ay uga falcelisay, walow dadka kale aan odhan karno inay ka duwan tahay, bal asla sii dheehano ee daawasho wacan, akhyaartayda.
Saasay tahay, waa gabadh fariida, way qiratay dembigeedii, wayna qaadatay. Ilaahay ajaray xasanaad ha ka siiyaan leeyahay. Laakiin dadkiinan aan haba yaraatee midna aqoonta u lahayn, walaalayaal, ee iska caytamaya ee iska aflagaadaynaya qof aanay aqoonin ummadii Soomaaliyeed.
Waa tahay, hadda qofka aynu codkiisa ku raaxaysan ama muuqaalkeeda jawiga quruxda badan ee ku jirto aynu daawanayno waxa uu ahaa, ha ilaaweyna wariye Khadro oo ku nool dalka ayo cariga Ingiriiska ah, waana jilaa waana wariye. Waxa inoo sheegtay in ay Soomaalida hal dheg wax ku maqasho. Bal haatan iyadoo hadalkeeda sii wadatana aynu sii wada dhegaysano, kusii raaxaysano.
Taasi maskaxda qofkan aad ku shaqaynaysaan, maskaxdiina walaalayaal ku shaqayn maysaan. Horta waxaan odhan lahaa dumarka Soomaaliyeed, waxaan maqli jiray riyo iyo dumarba looma dhutiyo mindha. Haddii loo jabo dumarka Soomaaliyeed ka degaba ma yaqaanaan qofka ka dega, saasay ugu galgasheen.
Qof walba.
Qadar yaroo kooban aynu isla soo jaleecno ama isla soo eegno maxay haytay Maamo Malyuun, weliye Khadrana aynu halkaa in yar kaga nimaadno. Bal haddaba Maamo Malyuun oo u dooda dumarka victimka ah, maanta yaa ay u doodeysaa? Ma Khadar baa victim ah? Ma Fihiimaa victim ah? Yaa ay talo u doodi doontaa? Bal aan isla daawano. Daawasho wacan.
Oo waa u qoslay oo waa la farxay. Naa intaasba adduunka oo dhan maas, laakiin dulmiga iska daaya, nagama maarantaane. Waxaa u qabtaan dumarka kaliya inaan u helino, victimkaan u helinaa, dumarkaana u heliya, caruurtana waa u heliya. Khadar markaan fiiriyey sheekadiisa, Khadar waa victim. Marka victimka malacaysanaya, victimku waa nin, victimku waa dumar. Ha, victimku qofku doonu noqon karaa, laakiin daaye war wiilasha, daaye naayaara, naayaara, naagaha imaana wiiftooyinka naadaafa wiilasha yarka naayaara.
Waa siday tahay. Qosol ka bacdi Maamalyuun oo hadlaysa haddaaban hadda iska maqlo anu automatic baan u qoslaaye, hala yaabine. Maamalyuun maxay tiri? Naagaha maana wiiftooyinka war ka hadha, ka hara namada yaryarka. Bal haddaba weriye Khadra, waxba yar hadalkaa kusii tiigaalina. Weriye Khadra oo hadalkeeda sii wadataa maxaa ina leedahay? Bal asla jaleec.
Taagtana dee ummad meeshaan ku noolahay walaal waa taqaanaan, meeshaan deganahayna waad garanaysaan. Aniga isoo doonta, waxba qaarkiin ha soo wareegin oo dad kale ha soo dirina. Qaarna toos waa iisoo gasheen, waan ogsoonahay.
Totally callkaas ay igu soo gasheenna waa ku qaldan tihiin. Haddeer baana idiin sheegayaa, hal habeen baad aniga iga sokaysaan. Fahiima waxba igama sokaysaan, waa gabadh in adeertahay anba habeenkaasaad iga sokaysaan uunbaad dagaal igula soo qaadaysaan. Marka waxaan leeyahay waan ka xumahay, Ilaahay qalbi
Tahay. Haddaba wariye Khadar waxa ay inooga dhawaajisay ama ay si toosa inoogu sheegtay ama inoogu cadaysay, aan oran karnaa in ay tiri cid baa isoo ataagaraysay ama aniga i doonaysa, si toosa ha igu soo socdaan ama ha isoo waajahaan. Taloyay noqon kartaa? Ma dhinaca Fahiima? Ma Fahiimo laftigeeda? Ma Khadarba? Oo Khadar maba noqon karta oo waaba ta gacan weyn ka siinaysa Soomaali Maxamed oo kusoo jeesatay. Bal aan hadalkeeda sii wada dhegeysano.
Leeyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, gabadh aad qabiil ku difaacaysid iyo gabadh aad reer hebel ku difaacaysid ha ku khasaarin. Iyaga iyo labada qof ee isqaba iyagaa heshiinaya, iyagaa iska kaa jecel, iyagaa berrito berri markay heshiiyaan adiga maxaa ku dhaqa? Adiga maxaa ku dhaqa? Bal ii sheeg.
Waa tahay muuqaalka oo aada u dheeraa dartiis intaa ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Wariye Khadarna waxa ay inooga tagtay waana dhaxalgal ah oo noqon kara aynu iska dayno qabiilada ama aan iska dayno qabyaalada. Qabiilku waxaa la yidhi walaa tacaarafu, waa inaad isku garataan, walaa tacaarafu, waa inaad isku garataan. Hase ahaatee siday Soomaalidu isticmaasho ama ayn gebi ahaanba aynu inagu ugu sii tiigaano waa wax aada iyo aada u xun. Bal haddaba intaan muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono hadda waxaa.